Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ay weheliyaan cuqaasha iyo waxgaradka bariga magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen muranka dhulka ee ka taagan barxadda galbeed ee tiyaatarka magaalada Hargeysa, kaasoo ay ku muransan yihiin, sida ay sheegeen ganacsade Cumar Caydiid. Salaadiintu waxay si qoto dheer uga hadleen qaabka loo siiyey dhulkaasi, iyagoo sheegay inay dhokmanti sharciya u haystaan.
Muwaadinka walaalkaya waxaa la siiyey kuma haysto. Khayr almuwaadin, muwaadin baan odhanayaa, waa kii yidhi de muwaadin ma yihiin. Ninka khayr almuwaadinka reer Jabuutiyaan buu sheegtay, moji Jabuutina dee moji wuxuu yidhi kuma haysta anigu walaalayaal ninkaa wixiisa. Ninkaa Cumar Caydiid la yidhaahdo waxay madaxweynuhu uu siiyey anigu kuma haysto. Warqaddaa la igu siiyey waa akhriyi kartaan, waxaa ku qoran anigiyo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdillaahi Awgood. Rag baa odhado, rag baa yidhaahda, rag baa waxay yidhahdaan waxa rag kalaa leh oo miidiyaha ka caayaya rag kale, hebelba adiga hebel, rag baa hadal hayey. Wataa aniga warqadda wax laygu siiyey, warqadda madaxweyne wuxuu igu siiyey aniga Suldaan Cabdiraxmaan loogu qoray wataa. Inaa aragtaan baan malaynaya. Warqadda isaga wax lagu siiyey ee digreetada wax lagu siiyey ee lagaga kireeyey ee badhna lagu siiyey wajahadda hore ee hawd eegaysana lagu siiyey, tiyaatarka halkuu original ku ooli jiray intuu ka koobnaa ee dhexda ahna lagaga kireeyena ee madaxweynuhu u qorayna wataa, isagana watuu qoray wataa. Waxaa kaloo halkan ku hayaa oo iyaguna halkan ka muuqda mitr square bay wax waliba leeyihi. Dhulka haddii la sharciyeynaayo oo dad qof la siinayo mitr square baa lama siiyaaye, weeraar looma weegaaro. Mitr square baana la siiyey, magac tiyaatar laguma siinine mitr square baa lagu siiyey. Mitr square kaagna halkaasuu ku yaallaa, warqadaasuu ku cad yahay. Waxaan walaalayaal idiin sharxayaa markii uu muddo galgalanayey ee uu ka galgalanayey in uu u hoggaansamo inna la siiyey meeshaa, intaas oo guddi baa loo saaray. Waxaa ka mid ahayd guddiyadaa la saaray guddi injineeraha howlaha guuda oo wasiirkii xilligaas ee Muumin Aare uu saaray. Waxaa lagu soo caddeeyey dhulka uu isagu dhistay iyo dhulka la siiyey. Waxaa soo baxday dhul aan madaxweynuhuna siinin dhismihiisana ku jira. Waxaa ka mid ah dhulka carwada eegaya ee uu fooqa dheer ka taagay, warqadda digreetada madaxweynahana uguma qora, dhulka laga kireeyana uguma qora. Waxay ahayd dhulka waddada carwada eegaysa dhismayaal buu ka sameeyey. Waxaan xusuustaa markii uu madaxweyne ku-xigeenku uu arrinta gacanta ku hayey ee uu yidhi halkaasu dhismahaa geli mayso, wuxuu ku dooday diraysin yaryar oo marka tiyaatarka la gelayo dadku galaan oo afar shan qoloo yaryar baan ka samaynaya.
Idinku reeraynta iyo beelaynta hanjabaadana iska daaya. Hanjabaad wuxuu ku kala qaadi maynee, dad wada dhashay baynu nahay. Dhulkaanu hurgufi doonaa iyo Hargeysa qori yar baa ku filan. Shalay baynu ogeen wixii dhacae, waataynu qaxootiga wada noqonaye. Ilmaada riyaaltaana waxaan idin leeyahay, balaayo looma yeedhe, balaayada iska daaya. Annagu fidmo ma wadno, dhulkayagaa annagaa leh, dowladdaana siisay, madaxweynihiina siiyey baa jooga, wasaaradihii bixiyey baa jooga, agaasimayaashii warbixinta loo diray ee ka soo saaray baa jooga, maayaradii baa jooga, guddiyadii wasiirada ahaa baa jooga. Sharciyaddii baanu haysanaa, mulkiyaddiisina waa taa. $3,000 baana lagaga cashuuray.
Sidoo kalena qaar ka mid ah cuqaashii iyo waxgaradkii halkaasi ku sugnaa ayaa ku baaqay in nabadgelyada la ilaaliyo, xukuumaddana loo daayo go'aankeeda.
Haddii la ambadan lala amban mayno. Waxaan leeyahay haddaan dawladda xaggeeda u jeesto, dawladdu cidda amarkeeda diidaysa ee waxay bixisay ilaahay inta ka sugaysta dawladda dhulka xukunta, cidda amarkeeda diidaysa ee cidday meel siiso ka hor imanaysa ee ciidanka maalinba meel gelinaysa, dawladdu maxay wax uga qaban weyday?
Maxkamad kastaaba way xukuntay. Weli reerkaa tolka ah ee hanjabaya may odhan war dadkeenna maynu ka gardaranay mise innagaa gardaran, weli kamay hadal. Oo waxaa la xukumayay waxay isku raacsan yihiin waxa weeyaan halla meel bay ka soo wada taagan yihiin. Maantana waxaan arkaa Inay isku abaabuleen inay haddana fidmo kale ay ka sameeyaan waxaanaan shaqaba kulahay.
Dowladdu iyadaa dalka iyo dadka iyo diintaba ka mas-uula, waana jirtaa, waana jiraysaa. Waxaanu leenahay, war marka qabiil lagu hanjabaya ee dawlad leeyahay waanu la dagaalamaynaa, ma dawladi ma jirtaa? Markasta ay leedahay wixii dawladi ay iyadu lahayd ee dan guud ahaa ciddii ay siisay, hadday Cumar Caadii tahay iyo haddii ay sulaadiinta labadan suldaaneen halkan maanta aan ugu yeedhna ay yihiin, iyadaa dee siisay, wuxuuna dan guud bay ahaayeen, iyadaa u xora, iyadaa u xil saaran, iyadaana ku kala saaraysa.
Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.